Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inuu maqlo dadka magaalada Laascaanood iyo dareenkooda. Waxaan ayidayaa dhammaan kacdoonka qodobada ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, baaqyada caalamiga ah in halkaas dadka xorriyaddooda loo daayo, nabad loo daayo, doonistooda loo daayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gaboodfalka dadkaa loo geysanayo ay ka aaminsan yihiin annagu raalli ka noqonay. Waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda lama wadaago, cid baa iskale. Waxaan u baahannahay oon hadda wadnaa dembiyadii ay galeen oo aan rabnaa inaan ku ogno dadka dembiyadaa galay dadkeenna sida ulakaca ah, iyagoo ah kuwo aan hubaysnayn, iyagoo ah kuwo cod keliya abuuraya. Iska horimaad ciidanoo meesha ka dhacay ma jiro. Waxa weeye waa shacab. Mararka qaarkood waxaa dhacda iska horimaad ciidan dad wax ku gaaraan. Tani way ka duwan tahay. Tani waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo xabado la dhacay, waa war crime. Way kala duwan tahay arrimaha in aada loo fiiriyo. Argagixiso ma geysan, ciidamo ku dagaalamayana ma geysan. Waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa ulakac u baahan in hoosta laga xariyo. Qorsho ayay ka wadaa dowladdu siday u gargaari lahayd dadkaas. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa barakaca dadka ku dhacay iyo dhibaatada gobolkaas haysata in gargaar bini aadam lala gaaro. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh. Waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Somaliland aan meesha lagu soo qaaday, oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo. Taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyada isku xiran. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyadooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqane Puntland la soo celiyo, dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo aan ka nidhaahno. Xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin. Arrimahaas iyadoo faahfaahsan oo qoraal ah iyo qodobadeeda ayay imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay soo qabatay oo ay ka mid ahayd shirarkii isdaba joogga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay, shirkii federaaleynta ee 2004-tii doorkay ka qaadatay, dib u soo celinta caasimadda inay dalkan ku shaqayso wixii ay ku bixisay, dastuurka ku-meelgaarka ah in laga saaro wakhtigii ay gelisay oo Garowe 1 iyo 2 iyo shirkii Gaalkacyo ay gaarsiisay. Himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaala oo dadku wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, dadka ku kala qaboobo, dadka aan la bara kicin. Dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedada keliya la gaarsiiyeen. Qorshaheenna waxa weye inuu meel walba gaaro, min cirif ilaa cirif, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland meel kasta uu joogo. Fariintayda labaad waxa weeye fariinta ku aadan dimuqraadiyadda iyo arrimaha diiwaangelinta hadda socda. Runtii arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waa arrin taariikhiya, waa arrinta hadda aan lahayn maamulkii waa daadejin oo dib baa lagu celinay dowladihii hoose. Tanna waxa weeye taladii dalka dadkii lahaabaa dib ugu celin oo iyaga ayaa masiirka ummaddan go-aan ka gaaray. Waan uga mahad celinayaa saddexda gobol ee hadda ka bilaabatay, dadkeeda waxgaradka iyo ururada siyaasadda siday uga qayb qaateen, ciidamada amniga iyo siday u sugayaan, jacaylka ay dadku u qabaan inay isdiiwaan geliyaan, dadaalka faraha badan ee dadweynuhu bixinayaan. Intaasna waa calaamad na tusinaysa iyo didiilo iyo Puntland inay dhaqaaqday. Fariintaas waa fariin muhiima. Fariinta ugu dambaysa, in badan ayaa kaabayaasha laga soo hadlay. Waad ogtihiin sektaradii ugu muhiimsanaa oo aan waxba laga qaban jirin oo ah waddooyinka, ayraboorada, dekedaha iyo kan ugu muhiimsan oo ah tamarta, wax badan baa ka socda. Laakiin Puntland waxbaa ku taagnaan jiray dhib ah oo.
Oo ugu horeyso magaalada Puntland hooyada u ahay oo dhaqaalaheeda ku xiran yahay oo magaalada Boosaaso ah, dekedeedii oo muddo dheer soo socotay waxaa ku taagnaa in dekedaasi ay heli weyday ballaarintii loo baahnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon rabaa bulshada reer Puntland inaan ugu bishaareeyo, bishaan Janaayo dhexdeeda waxaa bilaaban doona dhismihii ballaarinta ee Puntland. Waxay dhici doontaa dhowr iyo labaatanka bishan dhagax dhigii ugu horreeyay, taasoo wax weyn ka tari doonta dhaqaalaha dalka, kor u qaadi doonta miisaaniyadda dowladda, si adeega hadda aan bixin adeeg ka badan ugu baxo. Waxaa kaloo iyadana rajo weyn laga qabaa jidkii isku xiraya Tuurdibi iyo Garacad oo aanan rajaynayno isna sida ugu dhaqsaha badan ugu bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaan caalamka u sheegno Puntland waxay u baahan tahay inay la dhaqanto guud ahaan cid walba oo kala shaqaynaysa horumarka ay ka shaqaynayso. Waxaan halka baaq ugu dareynaa dadka maalgashayaasha ee ganacsatada ajnabiga ee Soomaalida ee meel walba jiro. Puntland maanta waxay u caaboon tahay sharci ahaan, amni ahaan iyo dad ahaanba fursadda dalkan uu leeyahay khayraadkiisa in laga faa'iidaysto loogana faa'iideeyo dadkeena. Waxaan bulshada reer Puntland kula dardaarmaya.
Meeshii sayidku markuu soo galay, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee loo soo diray ee wadahadallada la furaysay ay kula hadleen, ay ugu yimaadeen habeen oo wadahadalku ka dhacay, inuu ay dalbanayeen sayidku inuu soo dhiibo sayidku. Raxmaan raxiim. Waxaan galabta joognaa qalcaddii Daarbalaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii lagu soo duqeeyey Taleex uu sayidku soo galay. Waa meel taariikhi ah, waxay dhisan tahay 103 sannadood. Waa meel loo baahan yahay inay noqoto historical site. Dowlad deegaanka Soomaalidana loo baahan inay xirto si meel dalxiis ku soo galay u noqoto iyo meel taariikhi ah, meelaha la ilaashanayo inay ka mid noqoto gobolka. Marka maanta waxay ii tahay maalin sharaf iyo karaamo leh inaan soo booqdo meeshii sayidku markuu soo galay, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee loo soo diray ee wadahadallada la furaysay ay kula hadleen, ay ugu yimaadeen habeen oo wadahadalku ka dhacay, inuu ay dalbanayeen sayidku inuu soo dhiibo, sayidkuna u diiday. Marka meeshii email uu ka aaday ahayd halkan. Si cajiib u dhisan tahay. Sida muuqatana sayidka waxaa ka caawiyay halkan in la dhiso nimankii Turkida ahaa ee isaga la socon jiray, mar walba qalcadaha la dhisi jiray, dhinaca Yeman iyo uu kala yimid, mar walba halgankiisa la socday, ayagoo ay ku muuqato ilaa last minute inay la socdeen, ilaa qalcado kale laga sii dhisay markuu tegay email. Marka si cajiiba u dhisan tahay. Structureka weli waa taagan yahay. Dayactir uun meela u baabaahan mooye, waa meeshii wax weyn oo ka bedelan tahay male. Sideedii u fadhisaa, ma dumin, waxba kuma dhicin. Qaab cajiib waaye. Inaan soo helna dhib ay qaadatay, waad og tahay. Daroonkaan noo sheegay meeshay ku taallo, waa lumi lahayn, waataan gudubnay jidka laga soo leexanayo wixii oo dhan. Meesha ay ku taalla ma moodid inay meeshii meel tahay taariikhi ah, yacni meel jiq dhexdeeda ku jirtaa. Waa meel loo baahan yahay dee in la xiro, dana loo sameeyo calaamad qalcadda muujinaysa waddada dheer ee ka soo baxda Qabri Daharee aada Shilaabo, in la muujiyo meesha ay tahay.